Halkaas waa duubistii oo baabuurtii oo Gaalkacyood oo la furay, baabuurtii oo la furay Gaalkacyo oo waddadii furan tahay. Gaalkacyo waa ujeedaa ummadii Soomaaliyeed, dadkii oo shacabkii Puntland iyo Galmudug oo maanta isku furmay. Shacabkii ayaa waxay maanta leeyihiin si qurux badan baa ciiddii loo furay. Ummaddaas waddada Gaalkacyood waana u jeedaan oo baabuurta isku furay oo Galmudug iyo Puntlandkii oo isku furmay. Dadkii Soomaaliyeed maanta waa baxeen. Guul, guul! Waa la isku furay waddadii oo waxa weeye la furay. Halkaas waxaa ka muuqda calameydkii oo furmay oo waddadii oo furantay iyo wax la celinayaan jirin. Ummaddii Soomaaliyeed oo israacday. Halkan waddadii oo la gelbinaya dadkii oo waddadii furmay, waddadii Puntland iyo Galmudug oo furmay waaye. Waxaa ummad halkaa yaacaysa waa ujeedaan, Gaalkacyo ujeedaan waddadii ciidii la furayo. Halkan waa ujeedaan, waxa waye taas waa waddadii bangiga, caagii bangiga weeye. Waana ujeedaan waxa saxamay iyo ummadda ka baxay. Baabuurka waa ujeedaan iyo yaacaya. Odayga saaxiib, ka war xaalad?
Soo qaada dhagaxii.
Dhagaxii ma soo qaad?
Wax yar goortay hareen baa la ii diiday, haddaan ku laabanaya.
Dhagaxii xagga ahaa?
Baraxley baan dhex maraya.
Haye.
Dhagaxii baan furaya, awal wax yar baa ii haray.
Xagga?
Ciiddii waa dhammayna, waa ujeedaa.
Waa gar.
Buusooyinkii baan saari weyna, ayagana waa la qodayaa.
Waa gar.
Gamcaha la isabsaday.
Waa gar.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad baa u mahadsantaha. Waa guddigii maanta qabaqaabadii iyo Soomaalidii oo maanta furaysa ciiddii iyo waxa weeye waa ujeedaa inay booraysan yihiin oo boorka waxaynayaan, ay dagaalamayaan. Waa ujeedaa dadkii waxa weeye oo israacay oo gacmahooda israacay oo waxa weeye oo furan bay leeyihiin. Waa ujeedaa ummaddii. Hablihii oo waxa weye codtogtaa, suuqa codtogtaa la marayaa, codtogtaa la marayaa, waa la socdaa. Ummaddii ayaa waxa weye shacabkii Soomaaliyeed guul baa ka dhacday, guul. Halkaas oo waddadii oo la furay.